Shirkii Burco.
Burco, haa.
Maxaad ka haysanayo?
Burco xaaladeedii dee waa shirka soo gabagabo.
Shirki wuu soo dhammaaday. Inkastoo aad qayb ka ahayd Yaasinow, shirka halkaa ka socday.
Abtiyaday.
Kursigun baanad fadhiyin halkan aad ka wado.
Halkan aan ka waday abtiyaday waa meel fiican.
Waxaan leenahay markaa shirka Burcaan yar eegi doonaa.
Balaag.
Sida waxu dhaceen.
Haye.
4 maalmood buu socday.
Afar, haa.
7 qodob baa ka soo baxay.
7 qodob oo adag. Haye.
Ayaa ka soo baxay.
Haye.
Wixii markaan dhegeystay qodobadii, wararkii wixii laga cabanayay dhowrkii sano u dambeysay ee weliba lagu tilmaamay beesha Garxajis
Garxajis, haa.
In aada loo dhibay oo la xumeeyey oo loo diiday in siyaasadda ay ka qayb galaan oo 32 sannadood Afka saarin oo weliba haddana rajada mustaqbalka soo socota la sii diidan yahay.
aanay afka saarin. Sii diiday, la sii dilay.
Oo aynu Garxajis ka maqal oo aynu Garxajis ka maqlaynay.
Waa saase.
Iyo toddobada qodob ay soo saareen marka la isbarbar dhigo isuma dhowaa.
Kow iyo laba ma joogaan.
Isku miisaanba maaha.
Haye, maxaa diiday?
Go'aanka ay soo saareen beesha Garxajis, Yaasino, iyo waxa ay ka cabanayeen isma la eka.
Walle waa war cusub.
Toddobada qodob waxaa ka muuqda intii horta la filayey ee dadku ay ka filayeen in ay yidhaahdaan May bay yidhaahdeen.
Ma ahayn. Bay yidhaahdeen. Maxay yidhaahdeen?
Intaas maxay tahay? Nabad baan ogol lahay.
Nabad.
Midnimada Somaliland waan ogol lahay.
Midnimada Somaliland waa muqadas.
Oo awal yaa idinku yidhi midnimada kuma jirtaan?
Yaa yidhi muqadis maaha?
Nabad baan yaa idinku yidhi nabad ma doonaysaan? Ummadoo dhan bayda arkaa beeshaasi in beel nabad u socoto, wanaag doonayso, tanaasul samaysa, in badan oo cabanaysa inaad tihiin. Qodobadaas yaa u baahnaa inaad maanta soo bandhigtaan? 13-ka marka la gaaro November ka hor haddaan laga heshiin xilliga madaxweynaha ay kaga eg tahay, waxay noqonaysaa inaanaan ka qayb goboladeeda aan doorashooyin laga samayn, aanaan codayn.
Codanba maynaba. Taasaa wareere.
Haddii ka hor aan laga heshiin.
Waa laga hesi.
Waa laga Waa in laga heshiiyaa ayay leeyihiin.
Odaashu isu tagaan.
Qodob kalaa ku jiro oo ay yar meeshangareeyeen oo ah guddidii doorashadu muddadii ay u qabatay.
Waa lagu dhameeya.
Waa in iyana hawsheedii lagu dhameeya.
Oo maxay qabteen talo kuwaas?
Toddobada qodob uu soo saaray, ay soo saareen Garxajis, Muuse wuxuu taagan yahay oo intii ay odayaasha Burco tageen oo baabuurta qaraacayeen oo lacagta bixinayeen oo hodheela kharash bixinayeen, toddobadaa ma ii soo qoraan oo ii keenaan.
Anaa buruuf garayn lahaa.
Anaa proof garan lahaa. Isaguna madaxweynuhu wuu ka daba hadlayoo waa in la dardargeliyaa buuri doorashooyinkii.
Isku dadaro sharaxay balse.
Oo budgetkoodii idinka waxaa idinku bixinaya 5 milyan ayay gacanta ku hayaan guddida doorashooyinku. Ta madaxweynaha 10 milyan baa ku baxaysa. Waa inaynu hawshii galnaa.
Ti xisbiyada iyo ti Yayna kusoo noqnoqo waxa.
Wax oo dhan iyo ururadii wax oo dhanba. Waxaa iyana Aniga way iga go'antay.
Waslaafilaynaa. Wadada maxaa wereeriyay dadka?
Marka shirkii ma odhan karaan kaama go'ona, haddana ma shir kale gelay.
Shir dambe la abaabulo weytan. Waa dib shir loo abaabulo. Xaaladdan si kale baa.
Okay, ma lihin.
Waa naga khalday baa. Haye.
Mowqifkeenu maaha. Beesha Garxajis maxay ugu soo dari waayeen qodob ah haddii 13-ka Noofembar madaxweynuhu uu ka degi waayo madaxtooyadaanu qabsanayno, dagaal baanu samaynaa?
Taas waa xaraam.
Ma aha. Taa qof filayey oo reer Somaliland Maaha, laakiin waxaa loo arkaa in shirkan muddada la iclaaminayay miisaankiisii aanu helin.
Ma jidho. Hoos u dhacay.
Inuu aad hoos aad Waayahay.
Dad badan buu qalbi jabiyey.
Shirka beeshaasaa ayaa gogosha dhigtay.
Iyagaa joogay.
Iyagaa shirayay.
Haye, cidi uma iman.
Markii hore waxay ka caban jireen in beesha kale ee Habar Awal, especially Sacad Muuse, ay aada uga soo horjeedaan siyaasadda Garxajiska oo ay diidan yihiin in xukunka ay qabtaan ama siyaasadda ku lug yeeshaan.
Diidan yihiin,
Shirkii markii la tegey, arrintii ay u qabeen Sacad Muuse way isdhintay.
Say soo dhintay.
Waxay ku buuxiyeen Muuse Biixi, madaxweynaha qura. Beesha kale waa walaalahayo.
Waa siyaasiyiin wey.
Maxay tahay sababtu? Saddex nin oo beesha Habar Awala baa tegey shirkii.
Shirka soo dhex fadhiistayba.
Mid waa sudaankii guud.
Hayo.
Wixii aad soo saarteen go'aano waan ogolahay buu.
Suldaanka guud baa yidhi.
Sudaankii guud baa Xasan.
Xasan.
Suldaan Xasan.
Haye.
Dhega weyne oo siyaasi oo reer Berbera oo isna beryahan shaashadda laga arag isna wuu yimi.
Haye.
Waan la ogolahay waxa soo saarteen buu yidhi.
Haye, anaa inloog.
Cali Gurey oo isna nin siyaasi ah isna wuu tegey.
Haye. Oo yidhi.
Sad wuxuu yidhi isna waa ogolahay shirka waxa ka soo saarteen.
Oo dareerka markaa ku dhayaa siyaasi.
Halkaa markaa beesha Garxajis saddexdaa nin waxay u arkeen Beeshii Habarwalo isu dhan oo shirka la fadhida oo le maxaad naga cabanaysaa, nin baa idin wareeriye.
Wax short.
Kiiskii ninkii bay ku bixiyeen markaa.
Dhaalina de waa runtood, iyaga xaman lahaayeen.
Saddexdaa nin anoo ixtiraamaya dhinaca Muuse Biixi culays badan kuma aha.
Saddexdaba?
Ha.
Waayo talo.
Saddexdaba waxay xaggiisa ka qoran yihiin dad howlgab noqday oo aanu usoo fadhiisan.
War wixii baaba.
Suldaanka guud ee Xasan, Suldaan Xasan, salaantaba iskama qaadaan.
Wasba barmaraan.
Wuxuu samaystay suldaan isaga u gooni ah oo beesha oo dhalinyaro ah oo beesha ka tirsan.
wax ka dhegeysto Oo madaxtooyada seexda.
Suldaan Xasan wax ma weydiiyaba.
Inaa lilah, mid madaxtooyada seexdu samaystay.
Mid madaxtooyada samaysta.
Wuxuu rabaa inay
Ninkan wuxuu arkaa isagu inuu ka maarmay.
War waa ka maarmay.
Hadda Suldaan Xasan inagu ma lihin suldaan maa, kamana soo horjeedno. Waa suldaankii guud.
Suldaankii guud.
Laakiin aragtida madaxweynuhu uu ka qabaa ninka waa sidaa.
Waa saas wey.
Waxaa soo haray Dhega Weyne.
Dhega Weyne, ha, Dhega Weynahaas muxuu ahaa?
Dhega Weyne in dhaweydba kubad muu ciyaarin.
Xaguu fadhiyey? Gurigiisu iska fadhiistay, tusbixiisu qaatay.
Berbere ma soo dhaafin. Iminka markuu hadlana Iminka markuu hadlana wax badan baan xeerinayaa buuri.
Baddaasuu iskaga dabaashay. War wax badan buu xeerinaya.
Oo aanan halkan ka sheegin weliba.
Waa aamusay buu yidhi.
Waan aamusay.
Lasoo daa baa la yidhaahdo.
Kaalin baa shirka lagu yidhi maahane.
Xeeriye,
Hadal aan soo diyaariyo leeyahay mowqif kastaan ku dhuftay meesha ma yaalo.
Haya, waxaa ugu soo talagelin buu yidhi.
Miyaa madaxtooyada igu aragteen?
May.
7 sano may.
May.
Dee idaaya.
Kala dhimanay ninkaas.
Ninkaasna waa kaa. Ninkaan wuxuu arkaa nin howlgabo siyaasaddii ka fadhiistay.
Siyaasaddii ka fadhiistay siiro.
Cali Guri baa soo hadhay. Muuse Biixi baynu barbar dhigana saddexdaba. Cali Gurina wuxuu arkaa nin waalan. Waa marka Marka xaqiiqada waali buu qoray marka isagana.
Waali buu qoray ba.
Hadalkuu yidhaahdo Cali Guri Hadalkuu yidhaahdo looma xidho, lama hadado,
Jeegiisa waali buu qaataa. Looma jawaabo.
Looma jawaabo. Ma fahamtay?
Arrintaas waa arrin adag weeye.
Saddexdaa nin shirkaasi ka qayb galay. Shirkani uma muuqdo siyaasadda dhabta ah ee beesha Garxajis la yidhaahdo ee ka go-an in lagu soo bandhigo.
In lagu soo bandhigo.
Wixii u laaban ma garan karo.
Alla og.
Alla og.
Saas.
13-ka marka la gaarana bal cidda hor iman doonta beesha Ayaynu arki doonaa.
Waa arki doonaa.
Haddaba maxaa xaqiiqo meesha yaalla?
Haye, xaqiiqadu maxay tahay?
Madaxweyne Muuse Biixi inta uu haysto Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Gaal, inta uu haysto taliyaha ciidanka Somaliland, Mr Tani ama General Tani, oo in adeerkiisa, inta uu haysto wiilka adeerka u yahay maxkamadda haysta ee Aadan Xaaji Cali, inta uu haysto suldaan uu samaystay oo madaxtooyada seexda,
Ramga ha. Tani, ha. Ma hadaba sheegaya.
Inta uu haysto lacagtii Somaliland oo dhan, cidna u joojin maayo dee.
Cid joojin maayo.
Ama Burcaha lagu shiro ama haddii bendarwanaaka lagu shiro, waa intaa horta la ogaadaa. Okay, maxaynu saa u leenahay? Iminka Hargeysa, Yaasino, galbeedka Hargeysa oo dhan Muuse Biixi baa iskale. Galbeedka oo dhan dhul iyo guri iyo warshad iyo beer iyo wax walba isagaa leh.
Dadka o dhan buu ku haystaa.
Iyo geela daaqiyaba.
Horsiyuu leeyahay.
Iminka waxa uu kaga jiraa qorshihiisa ku jirta waa galbeedka inuu dhinaca barina Uu la wareego oo uu soo marsoodo halkan warshada idinka samaynaya, halkan waxaan ka samaynaya.
Uu la wareego. Film.
Hotel ku yiilay galbeedka Hargeysa oo nin reer Puntland lahaa baa jira.
Weyn, kii weynaa magaciisa
Kii weynaa. Muuse iibsaday.
Ma isla soo iibsaday?
Muuse iibsaday.
War wax badan baan ka cuntay. Haye.
Sidee loo iibsaday? Kooxda Muuse iyo waxay soo bandhigeen wuu u socon waayey, hodheelka baa u socon waayey.
Ninkii waa loo yargooyey.
Markuu hodheelka u socon waayey ayuu isagii yidhi oroon iibinayaa, bal ciida iga iibsato. Waayahay, hodheelkaasi wuu shaqaynayey, waanu fiicnaa. Waxaa la gaadhsiiyey heer cunaqabatayn lagu sameeyo.
Ole, war cidna yaana tegin.
Inaanay cidi tegin. Hodheelkii baa marka isguray.
Iskuray.
Gaab maarata aad gaabis badan baa galay.
Gaabis badan baa ku yimid.
Waa la tegi waayey customerskii, wixii baa yaraaday. Ninka wuu xisaabtamay isagoon cidba u sheegin ayaa isla kooxdii Muuse hodheelka ugu tagay ninka odayga. Asalaamu calaykum, meesha maxaa ma jira, maxaa meesha wallahi in dhaweydba Slow buu ahaa.
Saas ahayd.
Aanu ku iibina bay dhaha. Qiimihii iyo gorgortankii baa galay. Ninkaasi markii uu hoteelkaa iibiyey oo waraaqii wixii wareejiyey ayuu arkay magacii Muuse Bixi.
Innaa lillahi.
Ninka uu ka iibinayaaba inuu Muuse Bixiyey.
Innaa lillahi. Hesuka iyo isu sheegina buu yidhi.
Isuu sheegay buu yidhi.
Innaa lillahi.
Sidee baa nin reer Puntland ah galbeedka hoteel weyn oo camiran uu ugu yeeshaa?
Gow wal cimran buu.
Marka ninka saa u xisaabtamaya, beelahan soo qoraya Midnimada ayaanu ka shaqaynaynaa. Waan ogolahay Somaliland inay jirto. Islama hayst, jaanta islama haysta.
Jaanta islama haystaan, barag barag baa ka muuqata.
Ayaa ka muuqata. Waayahay. Intaasna waxay ka jirtaa Somaliland. Shirka iminka ka dhacay Ceergaabo. Maxaa la meesha magaceeda?
Burco.
Burco. Yaasiin, hadda kahor wuxuu ka dhacay Ceergaabo. Wuxuu kaloo ka dhacay Gacan Libaax.
Waa isku shir.
Waa beesha Garxajis baa qabanaysa. Beeshaasi markii la marayey Ceergaabo, beesha reer Macalquwa qayb ka tirsan oo la yidhaahdo Isxaaq.
Isxaaq.
Oo iyagu baryahan dambe dhinaca Muuse Bixi ahaa.
Xaggaa ha batay.
Oo reerka ka dhan ahaa ayaa shirka Ceergaabo lagu qabtay. Waxaa la doonaya in laga dhaadhiciyo beeshna beesha marka la yidhaahdo xaggaatiin ma yidhaahdaan Habar Yoonis. Waxay ku odhanayaan Isxaaq.
Isxaaqa waa maqlaa, dad badan baa
Isxaaq bay ka bilaabaan. Markaa kama bilaabaan Habar Yoonis.
Habar Yoonis waa dad.
Marka shirka Ceergaabo Isxaaq waxaa lagu barayay inaanay Isxaaq ka bilaabine ay ka bilaabaan Habar Yoonis.
Habar Yoonis mid bay ka boodeen.
Taa ay ka boodeen ka daayeen.
Ka daayeen.
Shirkaas intaas Ayuu daaraa.
Ayuu daaraa.
Shirkii lagu qabtay Gacan Libaax wuxuu daaraa beesha Ciidagale oo marka la yidhahdo xaggaa tihiin Ciidagale la soo boodi jiray in beesha meesha buurta Gacan Libaax in iyagana aqoonsi loo sameeyo Ha isticmaalaan sida Garxajis isticmaala.
Ciidagale. Garxajis. Garxajis.
Marka shirkaa Gacan Libaaxna waxaa lagu aqoonsaday Ciidagaluhu inay isticmaalaan Xoogaa kor u kacaan oo aan hoos ka ciyaarin.
Ciidagale. Xoogaa kor u dalacaan.
Labadii kubadoodba
Cidlahaas ku dhacay.
Labadii kubadoodba labadaas shir baa lagu soo dhisay.
Inna lillahi.
Shirkii oo markaa labadii reer aynu sheegaynay aynu lahayn kor u kacaa baa lagu yidhi oo isu dhan baa marka imika Burco weeye kan ka dhacay kii ugu horreeyey ee beesha Garxajis ee qodobadaas soo saara. Kuwo khayr leh qodobada Allaha ka dhigo.
Ilaahay ka dhigo.